Maanta umaanu iman halkan inaanu kaambeyn garayno. Saan umaan garan. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaano. Waananu ogaano idinkoo noo warramin. Isha macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan. Waa aragnaa bulaacadda socota, waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayee magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa, ismaan lahayn. Kuween maanta joogaa waxa garanaya qura wax cun moojaa, wax qabama garan maayaan. Waxay noo ballana madaxweynaha waanu tegina, haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah, hadduu go'aan ka gaadhi waayana ku wada jirno ilmahaa yare aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda u weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idhaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin. Maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu qabsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garoob haddaa la
Yaa u cadowa waddadii dadkaani u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbarooyoo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii. Drainage-kii dadkiibaa biyihii nin waliba intuu soo duwo, guri kasta oo laamida soo eegaya intuu biyaha soo duwuu kor ayuu jecel yahay inuu laamida ka sarraysiiyo, si biyaha roobka iyo kuwiisii oonu mijaroor u samaysan labadiiba ay laamidii ugu dhacaanoo ay laamidii u goodo. Waxaa lagu dacaayadeynayaa iyo godkii lagu maagayaa gurigiisa hortiisu markay goodana waa dowladdii hoose saddexdeedaani wakiilkanay oo la odhanayaa godkan maxay u sameyn waayeen? Waa guri isagu dalooliyey, marna uu biyo iskaga ku shubay, marna uu biyihii roobkoo bilaama jarro hore uu gurigiisa ka sarraysiiyo ku daadanaya. Labada u dhibaatee u weynana haystaa waa kuwa.
Maalinta roob ina qabsado, weliba arrintaasi dee ragga waaweyn ee mas-uuliyiintana way taabanaysaa, dumarkana oo iyo dhallinyaradana dee waa waxa sameeyaba. Xaafad waliba xashiishka bishii $5 lagaga qaadi karo, maalinta roobdoo daadka la soo raacinaya. War xaggee buu geenaya daadku? Bal horta waxa isweydiiya dadweyne, xashiishkan daadka raacinay, daadkii xaggee buu geey? Ma magaalo kaluu geey? Yaa ma meel inaga asturaysuu geey? Muu geynina, wuxuu soo dhigay waddooyinkeennii oo caalamkeena arkaayo. Wuxuu soo dhigay ardaydu iskuullada ay wax ku dhiganayeen inuu ciyaalkeenna u diraynin. Wuxuu keenay aqalkaaga markuu ka keenay ka uu suldaanku uu soo hordhigay.
Maanta miisaaniyaddeennaasi sidii aynu hore idinku sharaxnay waxay ku taxalluqdaa qofka bini'aadmiga ay ka bilaabmaysa, daryeelka qofka bini'aadmiga oo ka bilaabmasa dhalinyarta iskuulkeena dhigata, waxbarashadoodii, caafimaadkoogii, halkay ku ciyaarayeen, waddadii la marayey, caafimaadkii hooyada iyo dhallaanka, waddooyinkii iyo nadaafaddii iyo bilicdii. Intaasi oo ah seekal isku xidhan. Waxaan idiin soo bandhignay mashaariicdii ahaa hadday ahaayeen iskuullada wixii laga qabanayey, waddooyinka wixii laga qabanayey, caafimaadka wixii laga qabanayey, wixii laga qabanayey garoomada, gawaadhidii loo iibinayey, nadaafadda waddooyinka. Waxaan qabaa wixii aa ka bedesheen iyo wixii iyadoo dhammaystiran iyo taageeradii aa u codayseen ee ugu codayseen dhammaantiinba waxaa la horgeyn doonaa golaha deegaanka, iyadoo taasina ay noqon doonto ansixintii finalka.